Axmed Madoobe iyo xildhibaanada uu soo dirsanayo waa khaldan yihiin. Muqdishoy imaanayaan, firimbi bay qaadanayaan, askartii bay feerayaan, dhaqan xumo bay keeneen waddankii. Baarlamaan male Kismaayo, Jigjiga baarlamaan la isugu imaanaya oo lagu shiraya male. Laba xildhibaan oo shaah isla cabi karta male, laba qof oo sheekaysan karta male. Hataa telefoonada waa la dhegeysta, telefoon hataa intay ku hadlaan meel kale lama hadli karaan, waa lasoo qabanaya, waa la dilaya. Meeshooda dimuqraadinimo ma leh. Meeshooda nin kale oo ummado kalaa intuu tago kama hadli karo. Mareexaan baana ka hadli karin, Hawiyaana ka hadli karin, reero kalaa intay tagaan Jigjiga ama Kismaayo firimbi kama yeeryeerin karaan. Runtaa idiin sheegaya. Maxaa keenay ninka dhulkiisa aad firimbi ku yeerin weyd inuu dhulkaada firimbi ku yeeriyo? Dad xumanimo weeye. Oo booliskii u dhasheen gobolka Banaadir lagu feero magaalada dhexdeeda waa dhaqan xumo waaye, waa soo barannimo waaye. Meesha uu ninkan firimbiga yeerinaya uu ka yimaada baarlamaan ma leh, xildhibaanna kuma shiraan, kumana wada doodaan, baarlamaan ma laha. Waa waddan lagu haysto guumaysi caadi ah, xabad ah lagu haystaa. Meesha ay joogaan nin kale intuu tago firimbi kama yeerin karo. Runtaa idiin sheegaya, my friend, nin Abgaale intuu ka tago Muqdisho oo Jigjiga tago firimbi kuma yeeryeerin karo, hataa kuma noolaan karo. Baarlamaankooda iyo siyaasadooda ood geshid iska daa, lama joogi karo, caadi baadan u joogi karin. Intaad hotel tagtid baadan joogi karinba. Maxaa keenay isaga intuu gurigaada kugu imaado inuu firimbi ku yeeriyo, askarti feero oo soo bara keeno oo dadkii rafaadiyo? Maxaa keenay? Dadnimo xumaa keenaysa. Dadkan dad waddanka u dhashay maaha, dad waxaa waaye waddanka inay kharribaan u imaadeen, shisheeyaa soo dirsaday kulligood. Maxaa keenay ninkan inuu dadkiisa keensado? Waryaa, Soomaalinimo hala raadiyo. Dad Soomaali ahoo quman oo Soomaalinimada hor u wada waa in la keenaa meeshan. Ninkii u gacan qaada meel dowladeed ku gacan qaada waa in la xiraa, xabsi in loo taxaabo waaye. Dadkan kulli criminalka ah ee dowladda Soomaaliya ceebeynaya ee dhaqan xumida ku wada kulli waa in lasoo qabtoo la xiro. Annaga dimuqraadinimaan raadinaynaa. Markaad dimuqraadinimo raadinaysid, inaad qabyaalad u bedeshid ma aha. Yaa toleey, yaa daarooday, no, dheesha ma bedeli kartid. Hadda laguma rabo, waqtigaadi waa dhammaaday. Soo baraad wadaa, cadkanoo ku cunay ama ku ciideeya wadaa. Baarlamaankii baad feer iyo firimbi la tagteen. Feer iyo firimbi kuma soconayo baarlamaankan. Baarlamaankan sharciyuu leeyahay. I'm very bad. I'm feeling bad to see askari feer lagu dhufanayo, askari maskiin ah oo ciyaalkiisa biisha oo shaqadiisa to keep law and order ah oo idinkala celinaya, baarlamaanka idin dhex jooga oo securitygiina ilaalinaya, inaad feertid. Maxaa keenay? Maxaa keenay in loo gacan qaado nin aan qabyaalad ku soconin oo nabadda members of parliament, xildhibaanada nabadooda ilaalinaya oo kala ilaalinaya, keep security safe, keep everyone safe, oo qof kastaba safe ka dhigaya, in lagu dhex feero meesha oo feer intii loo fiirsado wash laga siinayo? Maxaa keenay? Waxaa keenaya jilic laga arkay dadka meesha leh, si ay mar dambe u soo laabanin qof dowladda Soomaaliya officialka ahoo public lagu feerayo ay mar dambe u soo laabanin. Waa nin ninka feerka bilaabay xabsi daa'in laga dhigaa, mar dambena uu soo gelin baarlamaanka, laga saaro waayo, should be suspended. Dadkan vote kuma imaanin, shicib ma soo dooranin dadkan. Lama dhihi karo waa la soo doortay, no, sharciga ma yeelayo. Dadkan dad la soo doortay ma aha. Dadkan dad baa keensaday. Dadkan shicib ma keensanin. Qofka markii la dooranayo oo dadku ay dooranayaan oo shicib uu soo doorto ah xaq ah, laakiin dadkan shicib ma dooranin, dadkan dad baa keensaday. Marka qofkii la keensaday hadduu dhibaato wado, waa in dadka laga qabtaa. Runtaan idiin sheegaya aniga, shacabka nin ay soo dooranin oo nin walaalnimo uu ku keensaday, doorasho ma aha taas, khalad buuna ku joogaa meesha. Waa in la qabtaa, la xiraa, mar dambena uu ku soo noqonin baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed. Sharci ahaan waa in go'aan laga gaaro waaye. Meeshuu ku imaaday, meeshuu ka imaaday in lagu celiyo weye. Dad soo doortay ma leh, ninaa keensaday, cod uu haysta ma leh.
Wax u soo codeeyey ma leh. Marka waa la xirayaa, waa criminal. Waddankana waa laga musaafurinaya, waa laga qaadaya, meesha ku imaada la geynaya. Khayr aan idiin rajeynaya. Wax allaala wixii khalad Soomaaliya ku haya oo dimuqraadi ka soo horjeeda.